Waa su'aal, calaamatul su'aal. Daaroodow, Daarood, waryaadhahen, Daarood, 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 abaagadha, abaagadha. Horta markii hore waxaa lahaydeen dir, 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 xaggee dir ka soo galaan? Dir, dir, dir. Gambadii baa tuurtay, waa waalateen. Ee waxaan ku idhi ay isku malaastay baan ku idhi siigadu ayaa idinku jira, indhaha kala qaada. Annagu aabbana waanu leenay, hooyana waanu leenay. Annagu waxaanu ka soo jeednaa hooyooyinkayo Abaasiiniya ama Etoobiya ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan. Miyaa samaysateen ciidan Daaroodoo meel aa geysaan? Waxaad tidhaahdeen wixii ooga degeena, magaca imka Ogaadeenka ka dhigteen, oogo degeen buu ahaa. Wixii ooga degeen ahaabaa isu ururiseen. Waxaa halkaa ka caddaatay Geeska Afrika iyo maxaan ku dhahay lixda qaarood ba lagu ogyahay wax Khaatumo la yidhaahdaa inaanay halkan ool. Waxaa loo wada hadlayaa waa Soomaaliya iyo Somaliland, Khaatumo State iyadoo Somaliland ah oo Somalilander ah ayaa la wada hadlayaa dhowaan. Somaliland iyo Khaatumo, nimankaa imika halkaa la baxaya Somalilanderki way wada hadlayaan. Waa dhowaan Jabuuti baa la isugu tegayaa. Anigoo Ibna Sheekh Isxaaq ah oo abtirsanaya, waxaan idinku macasalaamaynayaa ummii shamsun wa abi qamara wa ana najmu fi samaai nuura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkan Maal TV, waxaan idin leeyahay naga guddooma salaan kashiya laaba. Meel kastoo aad joogtaanba, maalintiiyo bisha iyo sanadkuba ha idin wacnaadaan. Cidday nagu cusubna sheertiyo leegta dee subscribe-kaas, war subscribe-ka nagu badiya niman yahow, dee kor noo qaada. Waxaynu iska gelaynaa ajandayaasheenii iswaraysiga ahaa oo waxaa niman yahow maqli jiray, waxaan maqli jiray oo aan maqli jiray laba arrin. Wixii la arki jiray waxoodaa la iskaga akhriyaa, wixii aan la arki jirinna subxaan Allah, waxaa weeye Ilaahay baa laga magan galaa. Waxaan kaloo maqli jiray naagta marwada ahi ee dee reerlehee nin qabaa waxay shalmaddu ka dhacdaa maalinta naag kale lala soo guursado. Maanta mawduuc yaroo kaftana baan doonayaa inaan bartan kaga sheekeeyo oo aan ku bilaabo, inkastoo mawduucyadu ay badan yihiin. Ninkan odaga ahee idinla hadlaya maalinba cajalad duuban oo laga fikiray ayaa ku jirto ku duuban, sababtoo ah waxa aad ka hadlaysaa waa inay u ekaadaan waxa markaa taagan. War horta waxaan idin su'aalay, waa su'aal, calaamatul su'aal. Daaroodow, Daarood, waryaadhahen, Daarood, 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 Daarood. Inaynu miidiyaa ka googaatanno oo iska cayno sidii dumarkii gambadhada isugu fadhiisan jiray, oo nin waliba nasiibkiisa ka qaado taariikha cadcad oo la hayaa jirta. Taasi waa laba. Midda saddexaad, ma wax aan la helayn oo baaba'ay ayaa daydayaysaanoo dee wargeedku markuu qallalo ee uu geedku engego, waa kii Timacadda ka gabiyey dee, ma garatay? Hadduu geed qallalo roobku wuu qamac kaliileed. Ma waxaad doonaysaan geed qallalay inaad biyeysaan? Ilmaadeerayaal, waan idinku bilaabo. Abaagadha, abaagadha. Horta markii hore waxaa lahaydeen dir, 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 xaggee dir ka soo galaan? Dir, dir, dir. Gambadii baa tuurtay, waa waalateen. War wixii awowyadaa ka markhaati fureen ee awowyadaadii ka sii horreeyey ka markhaati ahaayeen ee Qamaan Bulxa ku gabiyey ee Cali Dhuux ku gabiyey, ma inankaaga yara miskiinka ah ee 2023-ka Ifkaba yimi baa doonaya inuu ka sheekeeyo Dir. Dirnimada horta nimayo, calool xanuunka koobaad ee shubankaa Dir bay idinku riday. Dir koroonahan dambe idin helayna wuxuu ahaa Irir Samaale. Horta magacanaan idiin sheegaya la idhaa, run baan idiin nin kastoo taariikhda doon kelmadda la idhaa Soomaali waa Samaale, dhulka reer Samaala iska lahaa. Waxaa lagu tarxaa waa adiga, inta kaleba Samaaliya gelayaan marka laga reebo nimanka sanka ballaaran leh maraakiibtii ay kaga tagtay, maraakiibtii dhoofaysa ay kaga tagtay. Marka waxaa la odhan jiray ardul Samaale. Ingiriisku ku qor imika Samaale English. Horta magacan Soomaaliyada Daaroodu isku dhedhejinaysaan ma lihidin. Min Jabuuti, min Kenya waxa jooga waa Samaale, min Ethiopia Soomaali, Soomaali, Soomaali dun baa maqasheen. Samaale waa annaga. Qof la garanayo isagiyo meeshu ka yimiba. Markaa ma waxaad doonaysaa anigaygii aad iigu timi halkan ee Samaaleba taagnaa inaad maalin walba eeg halkaa waa ka soo qaban kari weydeen, Samaale waa qaban kari weydeen oo Irir waa qaban kari weydeen. Kow marka xiiqdeen ee urur Samaale, shoroshoor Samaale iska caytanteen, ilan qofku hadduu naxdingelin wuu waalanaya moogtay, ayaa haddana imika waxay ku xigsiiseen abaagadha, abaagadha, abaagadha. War abaagadhahan iyo hebel nagee, hebel nageeda haysan annaga horta mana garanaysaan. Marka hore ninka maanta abaagadha diidayo annaga mana garanaysaa? Ma taqaanaa beeshan dhexe aa ku waalateen? Ma taqaan hooyooyinkood? Ma taqaanaa? War xabuusha waayo yayse dhashay? War farooyo waa ayo yayse dhashay? War bishaandoon waa ayo yayse dhashay? Caqligii geela ee waxaan ku idhi ay isku malaastay baan ku idhi siigadu ayaa idinku jira. Indhaha kala qaada. Annagu aabbana waanu leenay, hooyana waanu leenay. Annagu waxaanu ka soo jeednaa hooyooyinkayo Abasinia ama Etoobiya ha ahaadaan ama Soomaaliya ha ahaadaan. Hooyooyinkayo waa Abasinia. Aabbahayana maanta reermiyii bari mayno, xaasha inaan kudhaa Isaaqa waa kaasoo waa hebelo waa hebel, liannahu aabbahay waan kala sharaf weynahay oo waan kala karaamo weynay inaan adigoo kale oo raamale oo jaahila oo cuqdadaysan oo buka inaan aabbahay u tiltilmaamo. Aad baan halkaa annaga isxaal siinay. Aabbahayana ashamsu eeg fii samaai nuwira. Xidigta haddaad doonaysa adeerow, beesha dhexe aabbahood waa xidigta ugu ololka weyn le kuwa xagga sare jooga. Halkaa intaas aa ku qanciso. Midna waan kuu sheegayaa niyahow, midna waan kuu sheegayaa. N Daarood wuxuu dhex olaa laba quwadood oo Samaale ah. Xaggaana lug buu la geli jiray, xaggana lug buu la geli jiray. Waa isaga sheekayn jirteen, waa isku caayi jirteen. Siyaasadda waa laga daba ka wareego, meelaanu isaga soo laabanayo, waanu is ogaanay, waanu isfahanay. Waxaa laydin qabtay findirigtii dhag. Geedkaasi wuu qalalay. Geedkii qaraabsiga koonfur iyo waqooyi lagaga kala qaraabanayay wuu qayilay, wuu qalalay. Haddii geed qalalay biyo soo saaraan, cay soo saarto, weligaaba kuwad tan Daaroo dambe oo power ku yeelanaya ma jiro. Si qaawan baynu wada hadlaynaa maanta, waayo Sheekh Isxaaq baa ka dhammaan weyday. Daarood waa geed qalalay, waa la bartay. Koonfur way baratay, Dir baa bartay, Irir baa bartay, Raxan weyn baa bartay. Waxaan ku idhi waryaa hirka laacali isagaa hira, waa la arkaa halkay ka shidan tahay.
Ilmaadeerayaalow, waa sii socotaane ya fadeexadda iyo nacaybka iyo waxaana qodaysaan ee aan idin shaqaynayn ka daaya dadka. Irir Samaale wuu jiraa, waanu jirayaa. Dir waanay Irir Samaalana waan ku faanayaa. Irir Samaale Dir baan ku faanayaa. Irir Samaale, Irir Samaale kaa doonto dhig, anaa faanaya. Meel cawri, meel cawri, anaa Irir Samaalaa. Maxaa adiga kaaga xidhan? Meelayna wada qabay. Maxaa adiga kaa daba dhigay? Maxaad ii xuma baaraysaa? Waay, waxaan qarinayaa aan ogey adeerow isaqii daaro taariikhdoodii horaan kuu sheegayaa. Waxaanaad iminka ii hebelaynaysa hebelaysa may jirin. Annagu xagga galbeedkaa waanu xignay. Waxaa lana odhan jiray markaynu isdili jiray ciidan waxay beesha dhexe leedahay meel baa la isugu geeyey. Waxaa loo bixiyey ciidan gale. Wixii ciidan gala halkaa hala keeno. Wixii uu Isaaq ciidan lahaa halkaasaa la isugu geeyey. Idinku maxaa samaysateen? Miyaa samaysateen ciidan Daaroodoo meelaa geysaan? Waxaad tidhaahdeen wixii ooga degeena, magaca imka Ogaadeenka ka dhigteen, oogo degeen buu ahaa. Wixii ooga degeen ahaabaa isu ururiseen. Way isdili jiray. Lafarug baa ayaa jirtay, Mandheeraa jirtay. Waxa weeyaan dhulkii aynu isku dili jiray. War adigoo ooga degeen ahaa oo shalayta ooga degeen oo dhan ahaa, anigoo reer ahaa qura oo ciidan gale, waxaa magaca imka ciidan gale ku qaatay waxay ahayd majority buu ahaa markaa reerka Idoor. Markaa isagaa ugu inaba badnaa, gurigiisaa la geeyey. War wixii ciidan gale halkaa geeyey baa la yidhi. Maga waa kaasaa ciidan gale ku sita taariikhda, iyaduna mid qarsoon maaha. Adiguna ooga degeen baad ahayd, aabba isugu mukaa keenin meesha. Waan xaqiijinayaa. Ka soo qaad imika, bal hadday dhegeysta, ka soo qaad Yabaree waa ayo Yabaree Jidwaaq. Hadda magacyada u fiirsada, waa Yabaree, waa Yabaree Jidwaaq, waa Jidwaaq Absame, waa Absame Kuumade Koombe. Shantaa magac may haysaan? Yabaree, Jidwaaq, Absame, Kuumade, Koombe. Yaa la walaalaa? Ka soo qaad Cabdalle, Muuse, Siciid, Harti. Afartaa magacna ma iga haysaan? Isu eega magacyada. Maxaa midna Siciid, Maxamed, Cali, Faarax ka dhigay, midna Ujuu, Ajaa, Ijii ka dhigay? Labadan walaayiin. Ninkan shan buu tirsaday. Shanta magacba waa Laatiini adag, Soomaaligii horaa. Waa caddayn inaydan walaal ahayn. Adiguna ilaa Xasan Ugaas aad Xasan iyo Faarax iyo Maxamed iyo Cali tirsato, isna uu ajaa, ujuu, gajaa, bajaa tirsado. Marada hunkaahi way muuqataa ee laysu keenkeenaa. Weliba taariikho aydaan hayn oo anigu aan deereeraa waa la iswada yahayo. Dee waxa weeye waxbaan la hadhayaa. Ilmaadeerayaalow, hadalka hanaga wada keenina. Nooga hadha abaagadhaa iyaga oo nooga hadha ciddaanu anagu nahayee Dir nooga hadha oo Irir nooga hadha oo Samaale nooga hadha oo idinka oo reera meelisa soo taago mawduuciina ka hadla. Malagii dembigayga qoraya lanoo dira baatiin. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Haddii aa qaadan kari weydaanna gadaal baynu ka soo wada hadli. Taasi waa mid. Waxaan doonayaa haddii Allaba iidankeeda leeyahay shirkii wada hadallada Jamhuuriyadda Somaliland oo laga gaadhay guulo wax ku oola. Shirkaas wuxuu ku bilaabmay in horta marka hore laga sheego golaa ciddaynu wada hadlayno. Waxaynu wada hadlaynaa Somaliland iyo Soomaaliya. Yes, xabaddaasi ay ku dhacday talo ma garanaya anugu. Halkaa markii la isla qaatay waxaa meeshii ka baxday Khaatuma yar, xanuunkii yaraa Puntland daarudiisamka ahaa. Ha odagiina macalline dabka xaabadaa sitay, waxa laala wixii munaafaqada ahaa way ka baxeen meesha. Waxaa halkaa ka caddaatay Geeska Afrika iyo maxaan ku dhahay lixda qaarood ba laga ogyahay. Wax Khaatumo la yidhaahdaa inaanay halkan ool. Waxaa loo wada hadlayaa waa Soomaaliya iyo Somaliland. Xurmad leh, geesi qaran, madaxweyne jira oo jooga, madaxweyne kaloo ka sii daran iyo kaayaguba. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ahayn sidii khaayinkii ka horreeyey, muwaadin dadkiisa iyo dalkiisa jecel, muwaadin nabadda jecel, muwaadin wanaagga jecel. Madaxweyne nolow, jiroo joog. Waxaan halkan doonaya in aad isagana uga ammaano madaxweynaha Jabuuti ee mar walbaa caayasnaan leedan hubbu nagu soo raraa, hubbu nagu soo raraa. War hub idinkuma soo raro, wanaaggiina inay idinna wax jecel noqotaan buu doonayaa, annaguna aan wax noqono, isna wax noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa la yidhi seeftu galka mana laha umana eega. Waxaan madaxweynaha Somaliland soo qaatay, dadkii waxay nagu batay dhangaagaala, qof operation watabaa qof kugu soo dhuumanaya. Midia ilaa xalayto waan eegayey, Xamar baa layna geynayaa baan arkayey, koonfur baa laynaga wadaa baan arkayey. Waryaadhaheen ilmaada reyaalow, dhegeysta, aniga igaba soo qaada haddaan doono nin difaacayaba. Waar Muuse Biixi fartaa ma leh, haba waxaaba jirtaa. War horta maxaabaan u goosanayay haddii nin ama laba ama saddex ay igeyn karaan Xamar, oo hadday Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin nimankanaa marmarinaysaan. Baliba shirkaas wuu socday, Jabuuti war kama soo bixin, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland war kama soo bixin, Xasan Sheikh iyo ciidankii war kama soo bixin. Ninkas war adnaa maraysay, war ma adna idin khiyaamaynaysaa? War ma Maxamed Kaahin baa idin khiyaamaynaya oo dhiiggiisa soo cabo miriyaha ogeydeen tuu ka sameeyey? War ma Muuse Biixi Cabdi oo maanta lagu magacaabo mujaahidkii caynkaa, kuwa suuqa sidaa kula how iska maydha qaadka ilmaada rayaal, wuxuu leeyahy gaabasiin baashii baa maskaxda idinkaga dhacday. Iska maydha dadkana ha fadeexadinina, hayna fadeexadinina lafteenna. Waxaaba laynoo arkaya waxaan meelba haysan. Dhegeysa, dhegeysa, waxay leeyihiin, war ma inan loo kaxaystay ciidan baynu hayn inagu oo maalinba nin meel geynayo. Waar fadeexadda inaga daaya, cidina meel inama geyn karto. Innaga ayaa mabdaan goosanay, innagaa go-aankan gaadhnay, innagaa qaraarkan iskale. Ilmaadeerayaalow, warkaa ka tanaasula oo waxayaan dub loo maqlin. Taana intaasaan ku dhaafayaa. In waxaa la isla qaatay Somaliland inay Somaliland tahay, in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayo. Waar inaadeer Firdhiyo, Ilaahay madaxaa kaaga duwe, dee waad igala Maxamed madaxweyne yarahaye, dee waabad qaadan madaxweynaha iska eeg. Waxyaabaha kale aanu idin ognaa horta ka daran Khaatumo State iyadoo Somaliland ah oo Somalilander ah ayaa la wada hadlayaa dhowaan. Somaliland iyo Khaatumo, nimankaa imika halkaa la baxaya Somalilanderki way wada hadlayaan, waa dhowaan. Jabuuti baa la isugu tegayaa, way garanayaan, nacasya ma aha. Siciid Harti cidda wax la leeyihiin iyo maxaan ku dhahday Warsangeliba way garanayaan cidda wax la leeyihiin. Wayna dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan idin sheegayaa horta halkaa waa la caddeeyey in meesha Somaliland iyo Soomaaliya un laga yaqaano. Taasi waa halkaa. Waxaan doonayaa in aan idinku ladho nin la yidhaha Siciid Indhoole. Siciid Indhoole waa nin khatara, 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 mujaahida. Waxaan ku barta sidaa dun looga laababa og. Wuxuu leeyahay, waryaalahen, meeshaa guul baa Somaliland ka raacday, nimankiina waa lehlehow.
Halkan la yareega horta waa Siciid Indhoole.
Soomaalina dan buu ahaa oo rabulkaaba Soomaaliya oo dhan buu dan u ahaa. Wuxuuna ka keenay Muuse, Mujaahid Muuse, Madaxweyne Muuse, arrin farxad gelisay Somaliland. Shaqo culus buu qabtay. Dockayeer iyo dulaalka qaylinaya adeer in la dhegaysta maaha dee. Dalkana nin baa xukuma, qalinkiina isaga haya. Rag iyo macaariif iyo dad aqoon-yahan oo dhanna way ku taageereen. Ilaahayna raalli buu ka yahay, sababtoo ah in la wada hadlo waa in danaha Somaliland soo dhameeyo. Anigu Siciid Indhoole ahaan waxaan aaminsanaa weligayba in koonfur lala hadlo. Xilli waxaa jirtay aynu u baahnayn in la yidhaahdo qofka tagaa waa gaal, waa lasoo dhaafay xilligaas. Maanta dhidibaday ku taagantay calanka laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah ku qoran tarta, wallahi inaan cidi dejin karin oo bilaahi la dejin karin, adduunyadoo dhanna isagay hoos imanaysaa. War rabbulkacbaan ku yiri. Muuse wuxuu u taagan yahay difaaca dalka, aqoonsiga dalka. May fahantiin adeer? Maantana European iyo America isagay u baahantay. Sanadkana waa sanadkii maalinta lasoo saarayay. May fahanta adeer? Waa guul, waa farxad, heese cusub baanu tirinaynaa. Wadahadalkaasina wuxuu soo kordhinayaa. Iminka waxaa la qaaday cunaqabatayntii hubka. Cunaqabatayntii hubka waa la qaaday. Waxay u baahan tahay inaanu qaybteeda hubka helno. Soo ma ogid? Waxaa la qaaday deyntii baa la cafiyey. Bangiga adduunka wuxuu bixinaya qaybteedaan u baahanahay. Soo ma hayaro inuu negotiation galo oo shirkii la sii wado oo mujaahidadii weynayd ee Adna Aadan oo aan halkan ka salaamayo oo ruuxdeeduba tahay Somaliland.
Ma ila fahamteen Siciid Indhoole? Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa shafka nimaan ka dhalan bay wadnaa shiili kaga taal. Haynaga dhigina innaga oo laanta u sarraysa ee geelu gaari waayo ee bilcilka ka dhex booda, innaga oo ah, innagoo ehlu karama, innaga oo Soomaali gebigeedu markay isu tagtay ay gobonnimo inoo qirtay, innaga oo mabda laynoo qiray, haynaga dhigina dad qof kalba meelu kaxaysan karoo gacanta la jiidayo, sidii reer Binu Israa'iilkii markuu Muuse kaga tegay Haaruun Saamiri ka khiyaameeyey. Walaalayl maku bay naga dhigaysaan? Walaal dhalad baynu nahay, walaal baar saraynu nahay, waxaanu dad qaali ah, Ilaahay jeceliyo, ehlu karama, meel wanaagsan ka soo jeeda. Inaga daaya hebel baa halkan na geynaya, hebel baa halkan nagu wada. Inaga daaya kelmadaha daciifka ah, qalbigu nagu xanuunayo. Ma Siciid wuxuu garan waayay baa garan weydeen. Waxaa la yidhahda dumara waxba ogin baa ku imanaya. Waxaa la habar baa laynagu daray. Waan jeestaa, calool xanuun ah, waan yaabaa gabdhayasan inaad iyaa waxan kuu dhigay. Gacanta Ilaahay bay ku jirtaa waxaynu nahay inagu iyo waxaynu noqonaynaaba gacanta Allay ku jiraan. Ma jiri karo qof isaga ku maamuli karaa. Soo aayad Qur'aana may ahayn? Wa naxnu aqrab ilayhi min xablilwariid. Waanu idinka dhownay labadan biyo buuf samay. Xageeba ku socotaan walaalayaal? Khayr bay ku dambaynaysaa. Siciid wuxuu idinku yidhi, imika waa maqlayseen, 3 weliya biluu idin maray inaanu calanka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, kelimatu tawxiid inaanu degayn. Ya wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Ogsoonow, haddii maanta ictiraafku dubkaaga dhaco inaad berri helayso, ku xisaabtan. Haddii maanta aad yaro dareento qalqallooc ama isaysad, inay berri hagaagayso. Halkan wax wanaagsan ku hayso. Taasina waa iga intaa. Waxaan u soo gelayaa laba inan baa nima yahow runta sheegay. Kafta may hayne, waxay ahayd arrin fogaaday oo dhaba. Wax allaala iyo wixii beri baanu aniga ninkii Sooraan Allahi raxme ayaa riwaayad baa waxa ku jirtay riwaayad iyo arrinanu haynay. Ninka Afrikanka marka madaxweyne loo magacaabo buu duulaayo, Yurub baa looga yeedhaayo, maqsin baa la geeyaa. Waxaa la tusaa 100 maqas weyn iyo 100 madaxoo halkaa yaal. Waxaa loo soo saaraa wuxuu ku shaqo gelaya, saa u shaqee, haddii kale he waa dhaki hebel, waa dhaki hebel, waa dhaki hebel. Maqaskii lagu goynayna waa kan. Nin makhluud ahaan jira hadduu golo ka maamaho wuxuu ku madaayo meeradiisii. Horta nimanka Farmaajo uu u ahaa macalinka ee meelahaa wadwadi jiray, waxaa horta labadii inana caddeeyey waa kuwan.
Waxaa la soo dhigay askartay tuug bahaanoo halkanay jabsadeenoo halkanay caynkanoo iyo askarba may haynoo wixii baa laisleeyahay baabiya. Waa kan caddayntii inay ciidanka ahaayeen, waa kuwan in yar eega mirid.
Mahad iskale meeshaan naga saaray anagoo saraakiil ah. Anu maalinkaas soo galay horta ma tababarnay, ma fahanti? Qabla baa soo galay, maantana waan ku faraxsanahay macnaha bixidda aan baxay iyo waqtiga wanaagsan quruxda badan aan ku qaatay Eritrea 5-ta sano. Waana ku salaamayaa dabwaan dhammaan Soomaalida. Sidoo kale bye bye Eritrea.
Waxaan doonayaa saaxiibayaal, waa maqlayseen inamada, waa bilxaqiiqa sa idiin sheegay, way jirtaa. Wax ka sii xunxun baanu idiin soo daynaynaa wiigan oo aanu dubitaankeeda imka aynoo ku jirno maca sawiro na weydiiya. In waxa kale oo aan doonaya soo gebagabeeyo daraataalkan, waxaan ka idhi inta shaqalka gaaban igu jiro sheekadaad garato waa Dir iyo Hawiye. Waa kan Master Jamaal, inanka dareen kale, inanka qaaliga ah, inanka youtuber oo dhan marka laysu geeyo ragga ugu horeeya, isagii yarkii mujaahidku dhalay aabihii sanamta u gabiyeyo, inamada qaaligaa igu jira. Waa kan Jamaal, ila yara dhegeysta.
Hadda annagu nagala shaqey cunaqabateed nala ka qaado kumaa Soomaaliya reer Somaliland waktiga in la fahmaa la rabaa iyo fursadda annakaa beerdaraynay ha beerdaraynina guulaysta. Somaliland Somalilandna xukumaysa, Hargeysana weligeed Isaaqa u talinaya, waa isdooranaysaan. New York waa Maraykan, iyakaa isdoorta. Sidaa awgeed ninkii madiga ahaa wuxuu gartay in tolla-aan dambe uusan dareemin. Saddexda Soomaaliyeed oo xorta ah, Somaliland iyo Soomaaliya iyo haddii Ilaahay ku roonyahay Jabuuti, in ay wada shiraan, Soomaaliya god bay ku dhacday marka lagu eego indhaha reer Bahal. Marka Siyaad Farmaajo, Abiy Axmed iyo Isaas Afwarka ay shiraanna, marka indhaha reer Bahal lagu eego dalka horumar buu sameeyey. Qarsanaya anu munaafiq maahi. Haddii Ilaahay ku roon yahay Laas Caanana waa Somaliland, ama ha lagu farxa ama yaa lagu farxin. Waxaa gowracay Siciidaniyaa gowracay 17-kii, 17 nin oo magaalada socto ku aruursaday oo Dhulbahantaa, waa la gowracay miskiimiintaas. In la gowraco anigu dambi dhib kuma qabo, maxaa yeelay maamul saddexaad oo Daarooda xaggaan geyhaa. Hawiye waxayse fahmin qori haddaad samaysanaysa adigaa adaa samaysta.
Waa dhuxdeennimada warkoodii sow maaha. Waxaynu maanta ku kala tegaynaa anigoo Ibna Sheekh Isxaaq ah oo abtirsanaya, waxaan idinku macasalaamaynayaa ummii shamsun wa abi qamara wa ana najmu fi samaai nuura. Ummii shamsun wa abi qamara wa ana ya najmu fi samaai nuura. Hooyaday waa cadceed, abbahayna waa dayaxa, aniguna waxaan ahay xidiga ka bilbidlaya samada. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, ha israacdo, Ilahay dhinaca wada jeedo, mukhaalafada Ilahay u soo celiyo, Ilaahay colaadda, maxaan ku dhahay, tacluusta, maxaan ku dhahay, cudurrada, Ilaahay wax allaaliyo xun baa ka dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.